Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodeen, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin publiga inta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxba aan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya, dadka naftooda baxar geliya ha noqonin. Marka intaasaan ku leeyahay, adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxaa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laabanaya dhalinyarada. Horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay, aad number one. Waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aada wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan inaadan citizen ahayn. Hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaarada uu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormariya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegaya. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo wax maan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan xabad kugu dhufto? Miyaan ku dilo? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday?
Okay, garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala isdejiyo, relax, relax abti, hala isdejiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey, garanaysa? Aayad baan ku addimayey. Facay waxay falaana falay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa demaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe, maxaa jira? Nuu iidhe. Ay, nuu iidhe maa tiraahdi. Jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninkaa amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin haddaad garaad leedahay, waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooran ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah, dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro, waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyara oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, khaylo dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaan ah xoogaa waxa lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaaha America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic oo human oo ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey. Idaacadada isla kacay, baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne, baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudow taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duudi xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad, hanala soo raadini maye, falanqey ninkan kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subxi layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla.
Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda, gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliyaan ka iibsaday. Maqaayadaydu waa babar Shiino Coley, wax yaraan ka sokeeya. Gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo America maba araga, shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa oo 10 gaamal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iriddaa wax ku aadanid, waxaa taaganta alla mooti malagumaad bes xaggaad kabjaree. Waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo, wasiir yaroo isgoobaynaya waraadha iyo waran baa odagiiyo yaa bal xalka ka waran, bal war bal niyo waxba ma jiraan imow shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno horey u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku, wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqir iga ahayn. Micnihii wax oo ka jara dadku ma wada qadeeyaan. Xoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin oday oo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanin ummadda they know it. Inta wanaagsan caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Balaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xagga u aaday, hala sameeyo saanuna yeelay. Adariiskaygaan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad doonaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adigu yaad goob, yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adigu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa point. Qof hadda magaalada jooga aad tag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo oon cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aad tahay. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aad tahay, automatical tarxiil aad tahay, violence aad samayda, bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir, kaan isqabanno. Hanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonida aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysan isku khaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa ina siray, macdaantaa ina sirtay. Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey Halkan baan kaa salaamayaa, walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow, madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waay, dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, you good, waan rabnaa ayaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandeeray leh, ayagana waa mahadsan yihiin. Garanaysa, qof baa wuxuu iisoo qorayaa Hawiye is Hawiye. Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye yahay? Maxaad annaga nuu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shanaan ogaa. Maxaa aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye? Yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wereerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aaladda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya haddii lala kaftamo, TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida. Qaybta Soomaalida ma loogu talagelin qofka isaga ah, ma loogu talagelin. Anaa ku dhahaya, qaybta Soomaalidu ay ka joogto qofkaa ma loogu talagelin. War ninkaas waa nima macaygaa. Salaam yaa walal qaali, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan dhegaystay Mrs Johar oo iga daba geysay arrimihii TikToka dhacay intaan maqnaa. Weli laabtalo, weli laabtalo. Warnimayow, anuu wir yar baan idiin sheegayaa. Soomaaliya sidaan aan wax ka bedelno. Wallaahi, wallaahi, dadka aan daawano iyo aaladan ku jira dadku iskuma darsano. Dad badanoo macno leha ku jira oo caana, laakiin majority-ga dadka liveka TikToka soo gala oo aad dhegaysatiin, reeraha ay ka dhasheen ee hoose ee jilibka ama mataqaanaa hooyada ee aabbaha dhalay uma xisaabsano, qof nool uma aha, waa ka dhinteen, qaraanka laguma qoro. Micnihii waa dad autism ah oo qaarkood autism ay u qoran yihiin dowladaha qaarkood. Dadka aad dhegaysano qaar ka mid ah, qaybo ka mid ah waa autism, dad xanuunsanaya wey. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xanuunsanad soo dhisaydiin naga dhaafa walaalayaal, adinkaa dulmiga keenaya. Qof xanuunsanaya imaanaya waa lagu shactaraysanaya, il baad beelaysaa, iley baa lagugu wacaya, lug baad beelaysaa, lugayaa lagugu wacaya. Dulmigu waa adinka, ilmaha naga fadaraynina. Moa moa. Salaam ya moa. Nin weyne kasii weyn waa kula socdaa, akhbaartaadana waa soo gaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. O malyuun in the building. Maxaa qaldanaa? Salaam ya inaad. Muha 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 muha. Thank you, brother. Thank you, brother. You are the legend. You are the legend. Guuleyso, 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 guuleyso. War maxaan hadlaa hadda? Libaxyaaba i harqiyey, miyaan hadli karaaba? Libaaxyada iigu siray ma adeerayaa. Anaa inii sheegaya wixii gocgoc haray. Waxa weye hadday wax jiraan soo firdhiyaan idin leeyahay. Aqalka dambe aan wax yar nuun wada tuure, libaaxyadaada onkodkaa ii dhameeyaba, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, dadka dhiman dhimankaa nagu soo dhisaydiin naga dhaafa.
Qof iska dhareeraya waxaa rabtay laga koobinayo naga daaya, walaalayaal. Dadka maalmo yar u camira. Qof markaa aragti inuu qof xanuunsan yahay, ka jara. Qof iska xaarayo, gacmaha dhiiqa kula jiro, dadnimadiisu ay dilantahay markaa aragtiin, iska taga, danaysta. Waxaan waxa weeye ilaawey ilmaan hadal kuma jiro. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caanka ah iyo kuwa caadiga ah intuba waa ii sara kaceen, intuba waa ii sara kaceen, aad bay ii soo dhaweeyeen. The legend. The legend kaasi. Salaam ya brother, nin raga weyne kaasu. Ilka Case waa legend, inkasta oo arrin maalin dhoweyta dhacday xoogaa aan ku kala fikir duwannahay. Waa fikirka arrintaas inaan dul istaagaan rabaa garashadayda, inkastoo saaxiibkayga Ilka Case igula soo dhacday. Arrinta maanta dhaweeda dhacday ee Minneapolis ka dhacday. Salaam ya sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysa finaal? Wallahi sax ka xumaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, laakiin please and please, saaxiib, waxba ha ii soo dirin. For respect, I'm not the selfish. Ma garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaanaa tahay. Ina adeer, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidiyada, waa daawaday, ma qurux badnayn. Macnaha aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn. Inaan kaa gocanayo maaha, inaan wax kaa tabanayana maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqayday. Weliba ninaan ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaa leh. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anoo 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo hiilkaaga u baahnaa, waa jejeesayda. Weliba ehelkayga iyo waalidiinteyda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad isoo diray si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax diray. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, peace man. Waxba kuma qabo aniga, uqdo kuma qabo. Waxa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan inta xogtooda raadiyo, halkaas soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meeshay ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodeen, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin public-ga inta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxba aan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya. Dadka naftooda baxar geliya ha noqonin. Marka intaasaan ku leeyahay adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laabanaya ceesh. Salaam. Guuleyso, guuleyso abwaan. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u campaign garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato, aad u hanjabayo xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho xal ma aha. It's not a solution. Reality-gan kala hadlaya, anu dhooqaystaana, I don't care.
Laakiin waa ogahay waxa dadka u roon, waa ogahay waxa danta ku jirto. Ummad markay meel degan tahay waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo, haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, ka laandheeray. Haddaad awoodid, ka laandheeray. Qof Soomaali ah ka la hor istaago, la yidhaahdo shalad naga hiiliday, maantaan kaa hiilinay, micnihii aniga fikriga saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajanabi la joogtid, ajanabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, wax rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysanno, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto nin iga muwaadinsanaa ma jirin. Markaan jeelka ku jiro, 7 jeeraan dagaal u galay Soomaali jeelka igula jirta. Waxaa yarkaa lafaha arkaysid, maxaa walaalkay u taabataa leeyahay mid istaa 7 habeen jeel ugu jiri, maxaa loo taabtay ninkaan? Aan qol aan laga soo baxayn la geliyey. Dadka isku jecel waa been, waa isnecel yihiin ma lagu leeyahay. Dunida dadka iskugu jecel waa dunida. Jeelka markuu weyn unit kale isagoo ku xiran buu wuxuu dalbanayaa inuu qof Soomaaliya loo geeyo. Adduunka ma jirto waddan raadsanaya waddankiisa qof ah. Marwaan salaam ya walaal. Adduunka ma jiro qof raadsanaya waddankiisa. Soomaalidu laakiin aad bay isku raadsadaan. Waxaan gaarnay heer aan warqad qorno. Waxaa jirta meel la dhaho meelaha oo mataqaan buugaagta la dhigo. Ii sheega magaciisa soo qor. Meelaha buugaagta la dhigo maxaa la yidhahdaa? Buugaagta meesha laga soo qaato ayay leeyihiin. Library laba maxaa waaye? Ma karo, waa xasuustaa. Library, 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 aad iyo aad library. Library-ga ayaa waxaan ku qoraynay warqad aad dhigaysaa, buug ama Soomaali ku qoran aad ku dul qoraysaa: hebel ayaan ahay, halkaas ayaan ku jiraa unitkaas. Haddaad Soomaali tahay, unitkaas soo dalbo, iigu imow halkaas. Waxaad dhigaysaa meel qof Soomaaliya kusoo ku imaanaya. Warqadaad dhigaysaa meesha, hadhowtii warqadaa soo raacaya, unitkaasuu dalbanaya. Qof Soomaaliya walaalkii aa joogo, hebel hebel hebelaa jooga, hal iigeeyo. Qofkii socdaa kuu imaanaya. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu aad bay isku jecel yihiin markay meel cidlaa ay shisheeye is arkaan. Micnihii markaan isdhex joogno, keligeen isku soo bannaanno, aan iska dhaansanno, halays galo. Laakiin qof gaal la tartamaya oo gaal la challenge garaynaya, aniga in xabadka loo garaacdo, la yidhaahdo shalaa wax noo dhibtay, absolutely waxaan u arkaa totally hadduu xitaa shalay ku dhaqaaqay. Qof kasta kii shalana waa qaldanaa, kuwaana way qaldanaayeen. Revengeguna weligiis micnihii ma ahan wax bounty ma aha. Shantan farood hadday far walba gooni u taagan tahay, wax ma qaadi karto tan keligeed. Tan keligeed wax ma dallici karto. Laakiin markay sidaa yihiin, isku duuban yihiin, saa waxay loogu qabtaa waa dallici kartaa. Waa taasuna waa la mid, taasna waa la mid. Hebelaa shalay wax loo diiday, hebelaa inta laga ololeeyay, cidkaana aweeg ma shaqaynayso niyaga. Marka waxaasu nidaam maahan. Waxaan aaminsanahay Ilhaan gabar fiican waa, Ilhaan gabar fiican waaye. Qofkuna sida xaasid laguma noqdo. Waa gabar dadaashay. Waa hanugu dirto odagaa daraam Soomaalida ha noco. Aniga mataqaanaa, especially dadka ay saamaysaan ka mid ah hadalladeedu, hadallada. Laakiin gabadhaasu waa gabar nafteeda hormariday. Qofkana xaasid laguma noqdo. Magaceeda meel geysay, laga baqayo Maraykan iyo kuwii dalka u dhashay ka af dheer, la challenge garaynaysa ajnabi. Marka ka laandheereeya gabadha oo especially Axmed Xirsi waa saaxiibkay, waa inaan wada ceeshnay. Laakiin qaabka uu u hadlayay ima qancin, u fogaamaya saax. Qaabka uu u hadlayay ima qancin, qaabka uu xabadka u garaacanayay oo ima qancin. Axmed saaxiibkiyaa tahay, ma xaqirayo inaan rag saaxiib baan nahay, inaa isoo dhaweysay, inaa mataqaanaa dee isku wanaagsannahay. Haddana saaxiib, runta inaan kuu sheegaa mararka qaar waa good.
Sidaa guud waxay samaynaysaa cid kale xitaa haa, laakiin adiga no. Marka halkaas arrintaas waxa weeye, gabadhaas waxaan leeyahay laga laandheereeyo. Ilhaan buuq intii ugu filan Maraykanaa ku haya, drama ku haya. Adinku Soomaali ha ugu darinina, dadna waxba tari karin. Ka dhaca gabadha. Hamiyay ka leedahay siyaasadda, inay madaxweyne u tartanta inay rabtaa laga yaabaa, inay wasiir raadinaysaa laga yaabaa. Soomaalida magac inay macno u keenta maalin waxba kuma soo celin. Hebel ay guursatay, intay aaday, ayadeeday aaday, maxaa annaga nooga gadhiisha? Labadeeda lugeedaan leenahay, labadeeda lugeed waxa gelaya, maxaa annagana nooga jira nuuca u ah? Marka halkaasaan uga helayaa arrinta Ilhaan. Waa gabadhaasa laga dhacaan leeyahay. Soomaalidu dadna waxba tari karin oo dhaqaala. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kun jeer, kun jeer, kun jeer waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ii tahay runtii intaan oo Soomaaliya inay daawanayso, iga warqabtay, ii mataqaanaa, ii dadaalaysay, ii ducaynaysay. Ducadiinana meesha uga soo baxay, ducadiinna ayaan uga soo baxay, ducadiinna ayaan ku jooga oo aanan maalinna ku dareemin inaan xabsi ku jiro, sababtoo waa ii ducaynayseen, mataqaanaa, waa iga warqabteen, waa la ii imaanayay every single day. Waxa weye wax iga hadlaysnaa ma jirin. Diikadii wax yar ya. Oh, ruuxa hadda mood meesha laga saari jiray waa ilaa. Okay, wait, is what the hell is that? Yeah, I got. Okay. Waxaan idiin sheegayaa marka waraada, maxaa jira, maxaa jira, maxaa okay ah, maxaa okay ah? Ee shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hebelow ka hadal, hebelow ka hadal, maya ayeye ka hadal. Cid aan ka hadlaynaa jirin adeer, cid aan ka hadlayno ma jirto. Shar out ma jiro. Dadkaa isku garasho ma nihin, isku teetal ma nihin, isku qorshe ma nihin, isku fikrad ma nihin. Dadku isku si nooma ixtiraamaan. War anigu waa mawaalantii. War ninkan waa tegey magaaladii Muqdisho ahayd. Waxa weeye cid kastaahu dadkii Ilaahay ummadda waa ducadii hooyaday iyo aabahay baan aan arkay. Dadka hooyay aabba Allah kaaga dhiga maqli jirta. Allah garyaqaan xabadka maamooyinka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinaa. Allah maama iska oyda maalin dhowgeed yaabka iga dhammaaday maamo, wallaahi oo aan isku cidhaahayn, qabyaaladaysnayn. Allah waa kula socday wiilkaygi igaarkii. Wallaahi waxaan ku uri dadka Soomaalida ahu waa dad goba oo nasab ah. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay markaan magaalada Muqdisho imid. Dadku qalbi wanaagsanaa Muqdisho joogaa waa laandheerayaal, cidday doonaan ba ha noqdaan. Dayax dad baa waxay leeyihiin Dayax maxaadnan isku arkin? Dayax waan is aragnay, laakiin video maana soo wada duubin. Si kadisaan meel ugu kulannay, waa ballannay, berri ha noqoto, berri dambe ha noqoto. Asna waa nin busy oo dhismuu ku jiraa, anna dadkayga iga badnaayo meeshii aan ku cusbaa, qaraabadeydii iyo waxaan ka dhammaa waayay asxaabtii TikTokleydaheed. Ninku waa nin odaya, inaan mar caadi gooni isku aragnaan rabay, gadaalaan u dhiganayay. Waa isla socnaa, waa ismaqalnaa. Eedda ninkaa ha laga daayo, anigana mataqaanaa si qaldan ha ii fahminina. Waa isku dhimannahay. Dayax Dal Nurshe ma garanaysiin. Insha Allahu dhowaanna waxaan u bixi doonaa safar Galmudug ah. Galmudug bal waxa ka dhaca daawada, bal waxa ka dhaca. Dadku qalbadaa jabaysa, qalbadaa dadka qarcaysa. Anigu ma hadlayo dhoola tuska gaashaanka gaashaanka baa qalbada jabinaysa, qalbada taasaa jabinaysa. Aniga micnihii inaan caytamo ha iga dhowrin, baashaalkayga unbaad ku xanuunsanaysiin. Waxba sidaa iskaga baashaalayo dhalinyaradii magaaladii, wadankii, madaxdii. Axmed Cabdikaariya 3 saacadood, 4 saacadood shir jireed lala qabtay. Maxaa kuwa cadaa lagu leeyahay?
Xaggaan aadaya, Mahad Maxamed Salaadaan u tegaya. Maxaa kugu dhici kara? Xasan Shiiqaan u tegaynaa. Hay weliye, salaam salaam yaa kaasu. Xasan Shiikh baan beri u tegaynaa. Maxaa kugu dhici kara marka? Ma dhimanaysaa marka? Ma isdilaysaa? Lama rabo, ma ogtahay, qofku inuu iswareeriyo. Annagu marka waa ka tagnay heer qof aan waxba ku dhex jirin aan waqti gelino. Ka gudubnay, danaheennaa naga badan. Waddankiiyaan joognaa, dhaylaan cunaynaa, dhaylo sida kuwa waxay leeyihiin Soomaaliya oo tegay. Xaggaan tegi lahaa haddaba? Ma Talaabiib baan tegi lahaa. War ma waalanta adiga? Ha iswereerin baaba. Dhallinyaradan ka tegay, Allah advice inaan siiyo dhallinyarada cusub ee dalka Maraykanka joogta ee mataqaana sharci la'aanta ah, kuwaasaan ilaaway xaaladda ay la kulmi karaan iyo waxaan arkay. Dhalinyarada horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay aad. Number one, waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aad wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan. Inaadan citizen ahayn hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaaradu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormaraya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel goolida laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixdi qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, ood ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin, tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa hal sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan maysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya, hal sano iyo 8 bilood ayay ku jirta jeel. Wayna labana ay soo raacday, anoo 4 bilood xiran ay soo raacday. Ay soo raacday. Ay soo raacday. Ay leedahay inaad qaadataa appeal waa taas wiilow. Ma garanaysaa? Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan.
Daadba immigrant tahay, truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uber aa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa, diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aana bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada marka la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, waa baaqdo, meel kalea lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaas ka baxayso, dad kale jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro, adigiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa in ka horeeya oo Latina, Laatiinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa dhunqoyskaaga iyo waxaaga, adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jiro Canada haddaa gudaha gashid. Weyso. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caad, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin. Gablami waay, rag badanay ku dhacday oo anoo dayay iga hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aan aada ha dhihin. Ugu yaraan wax qabso oo waxaa kaa horeeyaan oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, haddaan lagu qabanna dee Canadaad gasho, weligaan lagaa tarxiilin. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo, 100 habartii markaad qabatid dhaqjaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin, meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka, arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jabnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa, kaftanku dee waa meeshiisa, laakiin shaksiyad waxaa la yidhaha la isku dhaaf. Xabsiga aan ku jirnay kuwaan shaksiyad lahaynba waa joogeen. TikTok muxuu yahay? Iyo dad aadan weliga ilaaweyn oo nafta kuu huraya, kaa dhaqaaqayn ayaa jira. Marka waxa weeye Soomaalidu 90% waa dad isjecel markii dee xaalad lagu jiro. Taa indhahaygaan kusoo arkay, garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, run ahaantii waxa waa in ku badiyay hadalka. Waxa weye waa isku xiisnay, waa ixtiraamteen, waa isharafteen.
Waa ila dhimateen, waa ii dadaasheen dhammaanteen. Cid walba waxaa weeye dhammaantiin sharafaa inay hayaa. Waxaa weeye dadku ayagoo dhooqaysta, anigu waa dhooqaystaa. Kuwa dhooqaysta waxaa jira sideyda aan loo ixtiraamin sida la ii ixtiraamo. Kuwa dhooqaysta oo aan loo ixtiraamin sida aniga la ii ixtiraamo aan loo ixtiraaminaa jira. Waxoogaa waa inii faanaya, waa haybad Alla isiiye, hayga xumaanin walaal, haybad Alla isiiye wey. Anuun dhooqaysta haddana la ixtiraamaya oo aan madaxda la kulmaya, dadka khiyaarta la kulmaya, culummada la kulmaya, dhalinyarada public figurada la kulmaya, because ani adigu isku calool ma nihin. Adigu waa jiranta, waa qalbi hadlaysaa walaal, waa qalbi hadlaysaa, matagaad ka wareegaysa, habaraadan badbaadayn, gabar yaraadan badbaadayn, dhucli yaraadan badbaadayn, waa iska jiray xaabaqaadata. Laakiin anigu waa kaa ismaadsana, meelaha sukaan ka soo laabtaa, jafka jafkan ku xadaano, jafkan ku xadaa, waana kaa xanaajiya. Maxaa bedelaya? Hay, maxaa suu biraya marka? Adiga waa xanaaqiya marka ninkaas ku dhacday, abtigay soo isku arkeen, aniga wallahi billahi taala waxba bixinaya no. Aniga mar dambe yaad biili jirto balaayaade, yay ahayd agoonta ku biili jirtay oo yaad meel ku biili jirtay. War yaa Ilaahay garanaya? War gabdhaha yararka hala daayo, oo dadka ha laga leexdo, oo dadka hoobigooda jacayladooda ha loo daayo, oo dadka danahooda ha loo daayo, oo dadku rabitaankooda ha loo daayo. Waa maxay dadka la afduubaya? Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo aniga yaabay wallaahi billahi tala. Yacquub Siyaad, the legend of the legend, salaam ya saaxiib. Marna sedi landheer landheer dhalay waa ku wataa, waa ku wataa naadir nolo baan ku leeyahay. Shah waxay the building shabalaasa waa ku wataa adigana. Waxa weeye lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyaa layidhi. Halkaa markaan jooga aaladda kuwa madaxa shiidad ku leh baan ka joog waayey 6dii bilood anaa xirnaay. Maxaa ii baxay? Waad qallashay, afkiya naar ku yeelateen. Haye, quraac maadna arag. Islaan yaroo waa kaa difaaca aad dhuunqoys kugu siinaysaan la arag, qabiilkan ka difaaca mid wax kugu siinaysaan la arag. Ilaa aniga waa jiifa. Haye, maqaayadii waa damay, faynuustiyaa dantay, waa la wada gamay. Haye, islaami yaryaraaye mataqaanaa 100-ka bir looga adeega jiray Etoobiya, faynuusta u ori jirtay, waata qolalka lasoo wada dhakooro, 30 30 qofaa daawanaysa. Yaa kula hadlaya? Yaa wax kuu diraya? Because challenge ma jiro. Caanka waa wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Dhalinyarada si guudaan wuu mahad celiyey. Waa ninkaas, waa nin wanaagsan. Waa maqlay intaan xirnaayo Maraykanka yimidaa la yiri iska qabowso oo is ilaali, 5ta sanood citizen ka gaaraya yaan baxar lagu gelin, dhubuq dhubuq yaan lagu gelin, aayarkaaga ha ciyaaloobin, yaan madaxta lagu siiyo baabuur jug ha siinin. Waa lasoo kala dhalinyaradii waa lasoo wada kawaana. Dhalinyaro waxaa ila socotay ragday taatuule ee caalamiya dee wasaab jow leh saas ku galoolaya ama fucking alguye hebelow hebelow aan ka tirsanaa jira koox hebel aniga ma ay taqaan camal. Yaa ninkii ilka casaa meeshuu bootada ka soo barta waaye. War ninku ayaan xabsi galaan isir boota waxaan leeyahay ninkan waa nin balaa halkuu ka soo barta waaye. Marka rag baa ila socday oo howlaha ii qaabilsanay markay bixiniin lambar ay gelaayaan oo lambar wax la yidhaha la gashadaa, macnaha ko tiimka ka tirsantaa ku tuuray markaad xanaaqdid qof aad iska waabinaysid, macnaha aniga tiimkaasaan ka tirsanaad leedahay. Meelahana waxaad ku qoray ilin iyo kuwa lama arag. Labaan midaan cuno waa hal ilin hadday kugu dhigan tahay inta taatuu yara lagu tuuraa oo ilin ah. Hal xabaan cuno waa hal ilin, laba haddaad ka dhigata labaan feenta waay no lambaraa kugu jaranba. Rag marka waxaa weeye lambara wataa oo waxaan ku uri mataqa taatuure igala soo dega Aadan Cadde oo garamadoodii ka wataa. Midda kale, dharkaaga iyo boorsadu ehelka kuu keena waa goonidaada, laakiin labada shay ee aad markaad Soomaaliya imaanaysid wadanaysid waa labada shay ee maalintii lagu qabtay aad wadatid. Meel baa lagu dhigayaa, dariis baa lagu siinayaa. Marka maalinta lagu qaadayo ama lagu sii daynayo baa labadii lagu soo bixinaya, lagaa siibay hal sano ka hor oo bac lagugu jirta, lagu leeyahay Yurub isku sii. Iyagoo marka iska qabowsanayo garama wata oo iska wata moogta. Amerikaanku qaab black waxay u wataan nooc moogta oo min aljaasjaas ay baabuurka u wataan, gacantay kor saartaan moogta, ayagoo iska bayaha ayagoo taatuugoodii wuxuu tusaay dadka qaarkood la qabtay no. Marka xarfaantii Aadan Cadde waa keeneen garankii oo la geegsan raggaas. In dadku waxoogaa waa iska mashquulsan dadka Soomaaliya meelaha maa dadka qarwaha jooga oo kaamarada la ordayay maaha, danahooda iska wataan. Cidba kaamarad kugula ordi mayso, cid qof walba kaamarada waa isku dilaa. Midda kale dad mobile kula carartid, qof gaari iska socdo ciidana iyo Ama qolo aad mobile kula iska xabada afka lagaa galaa, macnaha dadku iskaba kaa duubi karaan oogada shuruuca ka taala. Marka rag oo mataqaan cabsi cabsiya baa ila socday runtii, oo adag oo mataqaan qaarna aan kasoo tego oo weli mataqaan jeelasha ku jira oo ni aan ur loo bixin. Ilaahay baa aniga ii fududeeyey, ducadiinana Ilaahay iigu fududeeyey. Wallaahi way ii ducayseen. 800 oo qof oo taxliis sugaysa oo meesha iska daba wareejinayo, marna Minneapolis la keenayo, marna la celinayo, marba haba gobolkii laga soo qaaday loo celinayo, baa Ilaahay aniga keligay private jet iga soo siiyey. Taana waxaan aaminsanayaa adinka inaad ii ducayseen, mataqaanaa in arrinkaas aad sababteeda lahaydeen. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan imaado Muqdisho, dalkii hooye kusoo laabto. 100%, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ku faraxsanahay. Wax aanan filayn aanan la kulmo, wax aanan filayn ee aanan ku tashan, ma garanaysaa? Wax aanan filayn aan kala kulmo dalka, wallaahi. Maya, dad baad dhalinyarad iisoo qorqoraysiin, way mahadsan yihiin dhalinyaradu dhammaantood. Cid kastood iisoo qortiin way mahadsan yihiin. Adinkaa gar leh, team comment kuliigle magaalkan adinkaa shitay TikTok, TikTok adinkaa leh. Cidaad kabaha u gelidiin waa u gelaydiin, dadka waa waashiin, laakiin qof niman dhimanaa ladiin keenaa waa iska wadaydiin. Warow sheegaa daraamo noo keen, daraama maxalba qof baa ayiis luka jaray suglee ayiidin luka jaray. Ka war hawl baan kugu wadaa, waxaa ma arrin ba waar dadka runta u sheega oo waxa wey dadku hadda waa soo jeestay. Dadka runta u sheega, waxaa tiri wali ahow hana wareerin taalinta ma lihid. Maanta anaga habaraa kuftay iyo balaayaa dhacday iyo intaa laga dhacay iyo xaggaa wax dee xaalad hadal dadku hadal ay ku kala faa'iidaan, hadala la isku dhaafo, sida loo warramo dadku ha bartaan. Garanaysa Burciid miya? No, Burciid, Burciid waa ninkaas, waa legend, no, waa legend, no, waa birlab, waa wataa ninka, waa wataa ninka, waa wataa. Burciid waa legend. Nin ma ahan ciyaar ciyaara, waa nin rag iyo rabbi yaqaana oo soo jaba ah oo murdaadum ah oo waxaa weeye dhagax hoostiisa lacag kala soo baxay. Marka ninkaa waa wataa, waa wataa. Dhalinyaradu u yahay, u sameeyaa mataqaa entertainment, howlo u abuuraa. Istaahil waa salaamaa, Istaahil waa arkay gabadha, Istaahil waa arkay nin iyo iyada iyo ninkeedu maqaayadooda shidaayaan arkay. Meeshii meherad bay noqotay loo soo shaqo tago ilaa adinkiya wixii raba moogta waa laydinka waalaano. Hay hay, ka xaaxaabiya familadii guuraya imaanaya TikTok, ha ka xaaxaabiya. Adinkaa shaqada adinkaa diray, maalgelinteeda adinkaa leh. Hay, caruurtii macaa iyadoo la wataa lasoo gelayaa, wallahi lagu kala xishoon maya. Meesha gar baa lagu naqayaa maalin dhow. Qabiil hebel qabiilkaad u gaftay aniga diyadaydii mataqaanaa waxaa socday anaa yaabay. Gar baa la isugu gelaya meesha geed hoostii garta lagu geli jiray ee ehelka lagu kala xaaladsii jiray ee arrimaha qoyska lagu xalli jiray, TikTok baa lagu dhaxlinaya. La yaab, war way adkaatay meeshan, meeshanay adkaatay. Meeshani waa guri below, guri aan fahmi kara maaha, waa meel iga yaabidaba aniga. Mucjisatu rabbaani, mucjisatu rabbaani wey meesha, garanaysaa? Marka ilma adeeraya sharaf baad leedihin. Wixii aan halmaamay ee dee boontion rabo inaan macnaha isleedihiin odag waa ka gudbay, ii sheega. Deeqayuukii waa mahadsantaa walaal, waa mahadsanta, sharafaad leedahay. Ii soo qora qodobkii aad isleedihiin waa gudbay odagu. Gabadha leedahay Mrs Jowharaad iga dabageyday wixii i dhaafay, wax allaale wixii i dhaafay way iga dabageyday Mrs Jowhar. Ilka dameer in la gashada xitaa waa ii sheegtay. Mrs Jowharaan ka daawaday oo alaabtaas update-kii i dhaafay oo dhan Mrs Jowharaa ii sheegtay. Inay maqaayad furteen istaaiyo ninkeedu xitaa waa ii sheegtay. Howlahaasoo dhan waa la ii sheegay, garanaysa? Marka wixii aan dhaafay waad isleedihiin odagu u dhaafay ee maskaxdaada ku jira, bal soo gudbi, ha soo qor. Oh, okay, qorooyinkii Hormuud Telecom ee haddaayatan waxaa iga gaartay dho yarno, waa mataqaanaa qoraa teleefon dirtay. Marka qadkii waa la ii hagaajiyey, qadku okay maaho.
Waa Hormuud, waa number waay, number waay, waa wataa, waa wataa, waa mataqaanaa. Hadday taan macnaha markii aan live-ka soo gelayaan wax yar cangaf ku siiyo. Marka nimanku niman waxa waaye oo magaalada shitay waaye, sonkorta xataa iyagaa keena magaalada, hawshooda lama geli karo. Qadku okay ma yahay? Qadku okay ma yahay? Nadiif ma yahay qadku? Ah, Liibaan, Liibaan ku salaamaya, makaasi soo qabaynaa. Okay, qadku okay waay, soo maha? Nadiif, nadiif dhalay. Ah, Hormuud marka banaanka waa cimaamadeeda, waa halkaasaan u dhignay cimaamadeeda, waa u dhignay halkaas. Qad aan kaa go'ayn oo diyaarsan oo live Soomaaliya aad ku helaysid waa easy, macnaha ma easy ma ahan inaad heshid, way adag tahay, naadir waay. Marka walaalayaal, waa inii xiisay, nin iska hadal badanaan ahay. Liveka TikTok waxaan u imid hadal badideyda inaan micnihi meeshan wax un la wadaago ee waa xiijinayaa ilaa caawan iska mataqaanaa, waa iska faraxsanahay. Ilaa iyo maalintii aan imid halkan waxa weeye ma seexan hurdadu, mataqaanaa dee dadkii ehelkii waxa weeye hawlo iska qiiroonaysaa, maxabays saas kaliya laabta lagu gashanaya. Dadku waxa kaaga daran way qurux, dadku waa nimcaysan yihiin, hagaas ma ahan dadku. Annagaaba baaba'naba, gabdhaha iyagana waxaad moodaaba biyo dahab, biyo dahab, biyo sahamsama iyo dahabaa loo ogyahay. Soo joog, salaamaya adeer. Micnihii qof baan ka ballaarshaa day wakaa qabiil lacay dhooqaysta wey ay dalay baa lagu leeyahay, waa nacaayey kuleeyihi. Ayagaa waxay kuleeyihin qof ka ballaari waa kuwaan hadda hay ka ballaariya lagu leeyahay qof. Macnihii hadda saadan qof uga ballaarayna lagu leeyahay, hadaadan qof ka ballaarin micnihii arrinku arrin maahana lagu leeyahay. Marka anigu ma qof kastaan dhisaa, waa adinka habba qof ii soo qorayay. Dadkan waxayba u samaysan yihiin shar iyo khayr, wax unha lagaa sheego, magacayga ma la sheego kuleeyahay. Alxamdulilah, waa ducaysaan in magaciisa in la sheego ku ducaysanaya leeda. Marka caay Marcos, Allah wiilka u adeerka u ahayaan ilaa adeer daayatuma kuu mahad celiyey. Anigu ninkaan nin la jira waay Marcos, nin raga oo amaal gala, nin raga oo amaal gala waay. Run ahaantii waxa weeye waa ila dadaalay ninkaasu, isaga iyo ninka la yidhaha saygaba waxa weye waa ila dadaaleen, rag la jabina weeye, walaaltinimada yaqaana, magaaladana macno kale weeye meesha ay joogaan, rag macno kale weeye, rag macno kale oo ka nool oo dabkooda shita waay. Dhalinyarada caanka ee gobolka Banaadir joogtaa waa raaxaystaan, wallaahi oo bilaahi toosay u raaxaystaan, baabuur wakaaladahay wataan, ciidankan la hadlin, dowladdan faragashan, madaxweynaha hadday u baahdaanay u tagaan iyagoo lugeynaya. War Xamar imow, tiktokerna noqo, waa ku gasha baraada, waa ku fadhidaa baraada, ilaahan ku dhaartay. Micnihii adaaba xiiqayaba islaan goobalahu sandaqadle inaad aragta maana weligaad madax aragtay TikTok adoo dabada jooga taasa xiiqaydi. Baarmed Xasan Shiiqaad u xarooyaniyo gaarigaaga wada wata eeda lagaa taabay haydaniyaad u tegi saad gacantana wax ii geli dee nin madaxana dee xagee wax jiraan shaqo iyo yaa aad taagan tahay no aniga waxmaba fahminaad leedan, maxaa jira macnaha meeshaan aniga waa mu aan idhaa magaalada waa hadlaa, anigu dee nin la yaqaanaan ahay, waad og tahay maxaadan yaa war caadi bis afka dufan yar lagu da orod. Macnaha dufan macnaha ma ahan in mushaar lagu siinayo, meel shaqaal iyo meeleysaa jira, meeleys lambar lagu qoraa kaar yar oo baabaa magaalada ku martid dhab gaariga yarkaa baraadada jaqafta bal magaalada ku marmaraa yar soco gooy. Micnihi maqur baa laga helaa, waxaa maba jirtaba dee yaa ku yaqaan fanaaniintu tagaasiley waa tagaasiley fanaaniintu Maraykanka iyo Yurubtu tagaasiyay wadaan, Uberay wadaan, islaan umulahay isbitaal ka soo qaadaya, taraag yaray wadaanoo shaqaf waa fanaan dhan dee. Adduunyada fanaaniinteedu staff bay wataan, nina taxi iyo track ah fanaan noo ah annagana. Markaasaa lagu leeyahay haddana alla dalkiiyo ku laaftay hoogaye Soomaaliya jahanaba laga dhigaa jahanabo. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi dulmi aan ka galnay dalkeena ayaan haysta gebi ahaan. Ar dalkeena nacaa talaniyo iska raaxaysanaysaaba, guryaha la degan kaala iska arag sida loo baashaalaya, kaala arag. Allah nashaad nalka gabadhaydiyan ilaawey nashaad nalka Gabadhan abtiga u ahay nashaadnalka, guulaysaan ku leeyahay adigana. Guulayso, guulayso, guulayso. Madaxaad ii saarantahay, ma garanaysaa? Dalka wallaahi oo bilaha oo talaha waa iska baashaaraysaa niyo ciyaalkan aad arkaysid mataqaa ninkii saaxiibka ee ahaay, ninkii la dhihi jiray Dayaxdan Urshe, businesskii adduunku furoya. Kaale iska arag meesha, hool dhan iyo ganjeel dhan waxaa u xiran, garaash dhan waa dukaan baa ugu dhex yaalla. Wacra Ilaahay iska xirtay, waardiyayaal iyo sakuura alaabaa ku kala hagaaya. Dukaanaad soo gelaya, sakuurada baa albaabka kaga furay, baakinaad dhigee gaariga sidii Yurubteed soo adeegee. Aab gaariga kale kale waa furee baa dhowti jac xanjo iyo waxba ma leh. Waar waa la qabowsaday beledkii niyo, beledkii tag, beledkii aad ogeed maaha abo, beledkii gaas tirigu jiray maaha. Fanaanka ninkii ah macnow ka leeyahay, kan public figureka macnow leeyahay, goob buu isku yeelaya, wallaahi lala hadli karin uu leeyahay, wuu soconaya magaalada hore u galaya subixii leeyahay xaggaad gaari maaskaad xidhaabano salaanta iyo sawirka halaga yarayaa taagantaano ka sheekay. Ma yaa ku yiraa Karmel mar wada aad fanaanka fanaan ugu hor Ilka Case, Ilka Case nin fanaana ka caansan wuu iska dhex lugeeyaa, cidana sawir lama gasho. Qaar kii ogaadeen weeye leey, qabyaaladdu halkaasay ka timaada. Iga ilaali, iga ilaali kii miya de waa kac. Marka dhammaantiin saaxiib yaal, adigu Abwaan Suudi sidoo kaleeto, dhammaan dhalinyarada waxa weeye soo dhaweysay. Mataqaanaa dad waxaa arkayaa meesha kusoo qoraysiin, dad waxaa jira isdaad raacinaya oo mataqaan ummadii iyo dadkii markay arkeen meeshay u socdaan isdaad raaciyaa jira. Anigu dad saasa kama hadlin, waxaasoo kaleeta dadnimo ma ahan. Ninka raggaa waa ninka mowqifkiisa cadaysta, ku adkaysta wasaqdiisa. Laakiin annagu qof kasta kama hadlayno. Dad waxaa jira mataqaan dadka, dad waxaa jira dadka caabuda oo aan aragtidooda iyo fikirkooda ku socon, shacabku meeshay aadaan la socda, shacabka raacraaca oo aan ayagu go'aan lahayn. Kuwa aan go'aanka lahayn kama hadlayno, mana sheegayno magacooda, shaarabna ma samayno. Qofka go'aan leh waa ka hadlayna. Marka guulaystaan leeyahay, legend never die. Waxaa weeye aniga waxa weeye marnaba lagama yaabo inaan liico. Waa kaa laambadaydaa ii daara, bartaasaan iska imid, iska laandheeraynayaa, iska kaftamayaa, dadkaygaa ii jooga, Soomaaliya oo dhan kaalaba adba weligaaba xiiq. Maxaa naga taqaan? Ma naga na taqaan? Adu meeshaad nagu aragta anagoo qariyayne, maxaad naga taqaan? Wax nagu duugan januud iyo raganimo iyo mataqaan qofnimo aan u dhalan, wax nagu duugan maxaad ka taqaan? Adiga unbaa iska xiiqaya. Intay ka dhacday meesha aan tagnaba shidanaaba shidan, way noo shidantaa. Sida loo shitana Allah noqday, naguma adkaata meelbaba. Afkii ku xira, afkii ku xiray ee aan ku furin waa Alla kaa gooyaa layidhi. Afkii ku xiray ee aan ku furin waa Alla kaa gooy. Marka anigu nuucaasaan ahay, afka aan ku hadlay isku xiray, isku magaciiseeyo, aan ku kaftamo. Mataqaan haddaan maanta dowladdu ay soo doontay xabsi inay ingirida isku daydo, anaa afkaygaan isku furaa, afkaygaan isku furaa, raganimadaas lahan ah. Marka adiga macno yeelano, waay u xanaaqi, waay u xanaaqi, waay u masayri, xanaaqino. Waa fahansan tahay, adaan kula hadlaa, waa fahansan tahay. Xanaaqino, waayo dhalinyarada loogu hanjabaa macnaha. Dhalinyarada maada soo korsaday iyagoo 20 jiryaaho milyan milyan wataad aragtay, maxaad ka taqaan dhalinyarada? Joyskoodu ciyaarayaan dhalinyarada, dadkay rabaan ay la kulmayaan, ciday rabaan ay aadayaan, magaaladooday gelayaan, dadkooday la baashaarayaan. Waayo xanaaqi adi aa leedahay, waayo xanaaqi? Qof 40 jira oo reer kusoo tiri tacabeeleen haddaa tiraa ka waran suu u dhaqmayo, suu qofku la kulmayo, qofku la hadlayaan aan rangaraynaya. War bal adduunkan arag, cadaaladii ka dhamaatay. Adduunyadan madaxa loo rogay majuub hooseeyo uu yidhi. Adduunyadan inaan muuqan jirin faal la mari waaye adduunyadan. War bal adduunkan arka yab, dad baa ooyayay maanta TikTok saasaa u fiirshay, qolooyin jibiya iyo waxbaa walaahi bilaa tallah, walaahi bilaa tallah, walaahi bilaa tallah. Waryaada hala isdejiyo, dhallinyaradana rabitaankooda ha loo daayo. Anigu nin oday oo hogaanaan ah, waxaa weeye tolka dhanaa i wataa, madaxaan u saaranahay, ma garanaysaa? Niyaddayday ka warqabaan dadka inta nadiifta ah, ma garanaysaa? Way iga warqabaan.
Laandheere halkaa taagan inaan ahay, nin lagu baxsan karo berri wuxuu ayaa loo baqtay inaan ahay, way og yihiin, dadnimana leh. Qofkii doqonaan anigu iskuma sheegayo, mana isbarayo, mana rabo inaan isbaro. Hooyadaa iyo oqdigaagaba la dhimaan leeyahay kaa isaga. Ninkii raga ee nasabnimo leh ee cad xalaala ah na wuu i yaqaan qofka aan ahay iyo meeshaan ka jiro iyo berri meeshuu haddabu wax iga baahdo dhinacaan ka jiro. Magaranaysaa? Marka xiiqa ha la iska daayo, ha la isdejiyo. Mataqaanaa, dhalinyartuna waxaan leeyahay waa xor, ciday rabaan ay taageerayaan, ciday rabaan ay kasoo horjeesanayaan. Yaan la xanaaqin, qof walba calafkiisa ha ku qarco, carabkaa wuxuu ku gooyo ku qarac. Dadka yaan la qasbin. Dhalintu anagu ma qasbayno, ma caayayno, waa la kaftamaynaa. Hadday ugu badato caanaboore aan leenahay bes, caanaboore no, caanaboore macaaya muxuu qabtaan leeyahay bis, muxuu qabtay? Hay, inta gariibkii la jartaa iska soo duuba, muxuu qabtay laftirkeedii aa lagugu karbaasha adig, taasaa loo kaftama. Maxay tahay xiiqaan iyo beriyaa ciidaha soo areegsan doontaa? Mana sheegashada waa maxay? Meeshaan gabdha yar yaroo micibicisaaho North America ka xamaashaa libaaxa dira ha jagac dhagac miirana big siisayda waxeeda indhuuraajaa iyo gabdhahaasa wuxuu iska tuuraaya meelahooda, waraawsadooda, wuxuu soo jafanaya iyo homkiradooda iyo wuxuu. Maxaa marka waraar keenaya? Waraar maxaa keenaya? Marka dhalinyarta anigu waxaan leeyahay dhalintu waa xor, xitaa aniga baa iga dhaansan kartiin, way iga dhaansan kartiin. Dhalinyarada Habar Gidir ee gobolka Banaadir joogtana waa dhalinyaro midaysan, midnimo guuda ka dhaxaysa oo isku fikri yihiin, isku sii u duulaan, dhalinyaro isku xiran oo united ah, mataqaanaa, wax tafaraaruqana aysan dhexdooda ka jirin. Waan ku ammaanayaa taana, ku ammaanan yihiin. Waxa weye waxa annagu aan wasaqayno rag dhaqaya wey oo mataqaana dadka isku wada. Dhalinyarayaal baa tiiran leh, guulaysta. Marka ilmaadareyaal, intaasaan kugu soo xiraya caawi. Waxa weye waa inoo mar kale beri inaan soo geli laga yaabaa, inaan soo gala way dhici kartaa. Magaaladii yaan joogaa, dalkii yaan joogaa, booqashada igu badan, dadkii igu badan, ehelkaygii yaan qaarkood weli arag, caruurtaydii mataqaanaa maalin kadib aan maanta arkay qaarkood. Waxaa weeye marka noolada. Ma garanaysaa? Wadankuna waa cool, wallaahi waa cool. 9 saaca socone magaalada safe, Xamar safe waaye, maqli jirti, Xamar safe waaye, waa la qabowsaday, beledku waa shidan yahay, nalkaa u baxaya, waa soo nuuraa. Xeebihii aada ogeed oo dhan dabaqyaa laga dhisanayaa, xeebihii baa la ilbaxay, sida cadaanka u qabowsadaana loo qabowsaa, qolal yaryar walanbaaha la wada samaysta. Kaala iska arag abo, ilaahay wo meelihii jasiire iyo eryadii mataqaan waxaasoo dhan. Wadanku waa kala kacay. Wadanka qofkii wax maal haysta oo wax maal gasha karaa maal gashto. Haddaad tiktoker yar iska tahay oo dukaan yar tabilig siisatid oo kiyaalo kale lagu gadaa tiraa op dukaanka yaa lii yimaad, kaala iska arag alaabta mar la kala qaata mataqaani lacag ka dhigay ilmihii tiktokerayda meel cidlaan ku baabaa, dukaan yar bilig iska siisay, waa la wada qadeeyaa. Marka anyway, intaas waa iska update-ka gobolka Banaadir. Waxaa weeye reer gobolka Banaadir, dadka ku nool gobolka Banaadir, aad baad u mahadsantihiin le dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaladda TikTok aan ku saaxiibnay, ee gurigayga igu wada imaanayay, ee ii maxabeynayay, ee laabta i gelinayay, ee wax iskala kala duubayay. Waa inii mahad celinaya. Inaa idinka wax inii qabta maaha, waa inaad aniga anaad wax ii qabateen, waa isharafteen. Allah idin sharfaa in leeyahay. Guuleysta, madaxaana ii saarantihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta i daawanaysa. Waa kasii baxaya, bye.
Waa gabadha Xasan Samatar ay dhaldhihaysa oo laga duubay.
Sii daa.
Ayin baa.
Alxamdulilah, barwaaqo. Abay, waxaan ku weydiiyey, horta Marya Xasan way kugu sugtay inay ku tirahdeen naagtaas ma naqaano oo maanbilaa naqaanaa, abaalkaaga kaaga waraabisay. Midda u horeyso oo waa isku naqaanaa reer Xasan hadaanahay. Midda kale ku xigta, abay, hanti maa kaa dhacay? Ada xoolo maa kaa qaatay?
Xoolo maa kaa qaatay maxaa la lahaa? Aniga haddii intaa ii timid ay tiri Xasanleeya ahay oo aan dadkaa ii raadiyey, macnaha ma dembiyaa ku leeyahay?
Xoolo maa kaa dhacay? Horta in adeeray dhegeyso, xoolo maa kaa
Ee hadda ma dadaada ahayn, xaa u sheeganay maadaa Xasan Samatar ku dhalay?
Abay, horta waa qaldan tahay.
May, ma ku dhalay ilma Xasan Samatar, macnaha inaas inkraam isku yaqaanaan.
Abaayo, waa qaldantahay abaayo macaantotor, waa qaldantahay walaashay.
Waa qaldan tahay, adaa qaldan abaay, adaa qaldan. Odo maskiin oo adeerkay inaa nabto oo tira wuu i dhalay aa ku qaldan tahay. Dad kale nab, dad kale way dhaleen, laakiin nin Xasaley way dhalaa dhihin. Annaga Xasaley haddaana dadka islaami lama sheegtaan.
Abaayo, wax ma kuu sheegaa? Walaashay macaan. Aniga ilaa hadda in adeertay hataa sharafa ku haya.
Hadda ina adeerta ahaade, ina adeerta waxaa ku ahaa kartaa inaa qof dhaladoo saxa aad tahay.
Abaayo, abaayo, hadal yuu kaa tegin macaantadeedii.
Xasan Aadan Samatar la hadashay waa ku aamina markaas.
Weli abaayo, hadal yuu kaa tegin, aabbaana kula hadashay, hadal yuu kaa tegin.
Haa, Xasan Aadan Samatar la hadashiida waa ku aaminsanahay.
Abaayo, walaashayaa tahay, walaashayaa tahay, dhiiggaygaa tahay.
Waa ka Day dhegeyso, maandeeqay, Xasan Aadan Samatar aa aqaanay haddaa ila hadashiido.
ixtiraamaa. Aabey, adoo taagan anaa
Hadda Maryan group ma sameynaa? Maryan makusoo dara.
Soo wacaya anigana telefonkeyga waa telefon aniga waa ku socday.
Soo dara hadda, Maryan makusoo dara.
Abaayo, abaayo, midaa kuu sheegaa walaashay macaan, hadal yuu kaa tegin mise kuleeya.
Ee maya, hadal kaatigaa ku celceline. Hadda Maryan group ma soo saara?
Ina adeertay ilaa iyo hadda waa ku baryaa, cadow iyo naga dhex faa'iidaysa, ilaa hadda waa ku baryaa.
Ayaa hadday dhegeyso, qof oo dadkiisa ee inkiraya, qof dad.
Aniga dadkayga iyo tolkayga iyo walaalahayga iyo ehelkayga abaayo waa aqaana, hadal yuu meel waxaan jooga.
Maxaan adi?
Walbaba midka kale cadow ku eh.
Hadda mid walba mid kale cadowa ku ahaadee, maandeeqay.
Masaxaytamaayo aan ku imaan lahay.
No, aniga laftigay ma ku caynayo, keliya just markaa idhahda Xasanleey ahay ina Xasan Aadan Samatar aad ahay. Walaasha inaad tahay aniga waa inaa si ka hubiyaa. Dhagayso, meeshan 10 qofood oo mar qof walba abtiis sheeganaya beenaha timaado, waa inaa isa ka hubiyaa haddaa ina Xasan Aadan aad tahay.
Abaayo, qof oo maanta ciddiisa cidaa ahayn oo sheeganaya horta adduunka ma jirto, waa midda horeyso.
Sax.
Midda labaad, abay macaanto, midda labaad aan ku sheega abaay, qofaan qof dhalina waa idhala dhihi ma karo.
Sax.
Midda saddexaad aan kuu sheegaya waxay tahay, abay macaan, aniga meeshaan qof bini aadana oo shaksiya oo lacag aan ka qaatay mase aan ka dhaxay ma jiraan.
Sax.
Walaashayaa tahay, aniga adiga laba qof oo walaala oo wada simanaa nahay.
Sax.
Aniga aabbahay lambarkiisa intaa kugu soo diri karaa, hadal yuu kaa tegin walaashay.
Okay, marka maandeeqay, dhegeyso, aniga meeshaan dad badan oo qabiilo ays ahayn dusha iska saarayaan arkay. Hadda adigana waan ku wareysto, waxay tihi Xasan Samatar tahay. Maryanaa raadiyey, Maryanaa la hadlay. Maryan waxay tiri ma dhalin aabahay, mana aqaaniye dhahday. Marka hadda sidee yaa la rumaysan karaa labadiini? Marka ani maanta gabar Xasanley meesha inay ii joogto oo walaashado waa rabaa.
Ina adeertay macaan, dhegeysi, midaa kuu sheegaa. Meesha aad joogtid hotore adduunkan mu jeedaa, waa hadba labadiisa gelin.
May, sababta maxaa keeni karo? May, maxaa keeni karo? Marya inay ku inkarto maxaa keeni karo? Marya inay ku inkarto maxaa keeni karo?
Abaayo, dhegeyso, nin aabo ilmihiisa kulligood waa kala gooni. Waxay ku tiri anaga maambilaa qabnaa, maandeeq ma qabno. Maambil waa run, waa walaashay Faaduma lahaa, weli maambil lama dhaho. Faaduma lahaa. Ma fahamtay? Qofaana Xasanle ahayn oo Xalana ahayn oo ree Ibraahim Dhungoy ahayn oo sheegan karta ma jirto adduunka. Waa mid u horeyso. Caalamka adduunka o dhan laga yaqaanaa. Waa mid ku xigto. Nin walbana hooyaa dhashay.
Sax.
Aabo wuu guursadaa, nin walba hooyaa dhashay.
Hadda nin walba hooyo ha dhashee, ilma Xasan Aadan, ilma Xasan Aadan naag sacada, naag sacada xataa hooyada sacad waayaa tiri. Xasan Aadan hal naag oo sacad ka guursadaa la, naagtana hadda wuu qabaa, ilmo yaray dhashay, Jabuuti la joogtaa. Maamo kaloo Saleebaan wuu guursaday.
Abaayo, taas anuu fadhiyaaba kuu sheego, laba gabdhood ay qabtaa, anna hooyada waa gooni, ma fahantay? Qof hooyadiis sheeganayo.
Ilmaha ma ku ogo miya? Maryan ma ku ogo?
Ma jirto.
May, Maryan ma ku ogo?
Maryanta ayay ku tikriyaysa, ana maba aqaanba.
Ya.
Maryanta aad ku tikriyaysid maba aqaanba.
Hadda Maryan haddaad aqoonsay in Xasan Aadan Samatar u taha marka.
Qof walaashiis inkire anna ma aqaano.
Waa ware, maya, midaa sameeya marka day dhegeyso, haddaa maandeeqay, haddaa isdagaashan tihiin oo dad walaalaha oo isdagaashan aad tihiin, gartiin hadda cangala ani aan dhameeyo, haddaa ina ilma Xasan Aadan Samatar aad wadatiin.
Barnaamijkaas, programkaas beritaa la falanqeynaya, u diyaar garooba.
Intoo tol isku yimaad.
Wixii codna codnimay leedahaba, cod naageed ma laha.
Haddaaba ku dhihi rabay bee kan nin.
Gariiraaye, gariiraaye, codkiisa leedahay.
Wiilii gabar ma hadlaya mise laba gabdhood aa hadlaya? Yaa wada hadlaya horta?
Laba gabdhood wada hadlay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Naagta Sheegayso waaba ninba markaa layso.
Laakiin inuu edeg yahay. Ilaahayow, kan naag hadduu noqdo, hadduu naag noqdo, anna ina Daahir Calas aan noqonaya.
Waayahay, udbaan sida.
Calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aa adeer, ducaan rabee.
Waa dhawaa in adeer.
Anigu warday baan ahay, laakiin gabar kaloo wardaya oo walaashaya oo curadda reerka aan kugu wareejinaya. Manaali, soo bax.
Weero, ciyaalkan ku yara mashquulsanaya waad qalbe.
Way, meeshaad joogto magacaaga Buhoodle waa tii ku xigtay, waa yaraankii reerka weeye. Buhoodle, soo bax.
Ciyaalkii baan ku mashquulsanahay, timii baan dabayaa, berri baa la tegaya. Hay hay hay.
Waaya.
Waa dhex fadhiya. Hay.
Lacala waxaa tiri. Wiilkii igu xigay, garaadka, garaad, soo bax.
Waa mahadsantahay boqorad, walaal soo dhawow.
Weliga ya Allah, waa kaa garaadka unbaa ka noolaa dhinaciisa.
Ilaa bilaa walaalana dhigin, ilaa bilaa walaalana dhigin iyo bilaa duwaashi.
Mala bilaa walaalahan, aamiin aamiin, waa ka gobgob dhashay wey.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay?
Maxaad qabanaysaa weero? Waraysadee mise garaadka udhiib.
Anigu waxaan joogaa Garowe, magacayguna waa Duniyo.
Waa gartay, qabiilkaaguna?
Ciise Maxamed waaye.
Ciise Maxamed yaad ka tahay?
Axmed Khayr.
Maxamed Khayrna?
Jaamac Muuse.
Maxay tahay dhibaatadaad ka cabanaysa?
Horta dhibaato aada u fara badan kama cabanayo, laakiin kiiskaygaa rabaa inaan kuu galo.
Haye, gudagal.
Anigu waxaan joogaa Garowe, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, ilmanayga ma xanuunsano, alxamdulilah. Intuu ka xanuunsan yahana Allah u caafiyo, intuu caafimaadka qabana Allah u siyaadiyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aniga horta waxaan ka hadlay, aniga ani waxaan dhalay caruur, waxaan ka dacwoonayaa ani ninkan caruurta u dhalay.
Waa gartay, waa iyo ninkaad carruurta u dhashay?
Waa isla Ciise Maxamuudka un, meel kale jiraan.
Yuu Ciise Maxamuud ka yahay?
Reer Samatar wey.
Waa gartay.
Oka.
Diidaa kiis.
Yurura sida.
Horta waxaan dhalay
Waa iga sarreeya, waa kiis adag, kiis adag weeye, soo dhowow.
Kiiskaa waa kiis adag.
Aniga waxaan
Kiis waa dhaafay, sii daa inaad.
Anigu waxaan dhalay sideeda caruura baan hooyo u ahaa. Maadaama sideeda caruura hooyo u ahaa, waxaan hayay caruurtayda, anaa haystay marka hore korsaday. Ninbaa marka hore laygu daray anoo Boosaaso ka shaqeeya oo adigu markaad qof yar ah baan Boosaaso tegey, Boosaasaa ka shaqaysan jiray muddo, Boosaasaan joogay. Maadaama muddo Boosaaso joogay, aabbahay baa soo wacay, wuxuu yidhi nin baa iga soo kaa doonay, anigu kuu dooray, waxaan rabaa ninkaas inaan kugu daro. Maadaama uu yidhi ninkaas
Ninka lagu doonayo, fiiri, dhegeyso, ninka lagu doonayo uu aabaha leeyahay aan kugu darno yuu yahay? Ninkaa weyn baa sheekada caadi, sheekada fiiri, teeda kale nin yar nin baa waxa tiri haa, soo bilow.
Haa, waxaan ku yidhi xaggaasaan joogay, aabba soo wacay, wuxuu yidhi emergency iigu kaala. Ani qof dhalinyaro oo meesheeda iska shaqaysto, bariiskeeda iska dhacsataa iska ahaa, caruur ma markaa dee maba haysano, caruur ma dhalin. Aabba wuxuu yidhi ilow ilow waa inay soo gaartaa. Aaba maxaa kugu dhacay? May, amarkayga waa inay soo gaartaa. Haye baa idhi, gaari baan soo raacay, Garow waa imi. Markaan maalintii joogay, maalin labaad wuxuu yidhi nin baa iga soo kaa doonay, ninku waa iga weyn yahay marka da ahaanta la fiiriyo, waa dee da nin weyn buu ahaa, caruur waaweynna dhalay. Wuxuu yidhi ninkaasaan kugu daray, waa habaar ama duco. Ma diidin aabbahay, ma waxaan idhi habaar ma qaadanayo, maadaama intaas oo aan soo maray habaarkaagaan kusoo socday, habaarkaaga intuu igu dhici lahaa ducadaadu ha igu dhacdo.
Oo ninka waa Haa.
Malay maqlaa? Aabba waa ka.
Walaal, cadaalad weeye. Dadkiina kusoo qoraya Majeerteen baa saaran. Maxkamaddu waa cadaalad weeye. Annaga warday baan in adeer midka kasoo baxo ku soco.
Absolutely, absolutely. Cadaalad, Cadaalad, waraysta, waraysta, gala oo guba weliba.
Ha, cadaalad ha shaqaysa, cadaalad wey ha.
Waa aabba igu daray. Kabacdina waxaan sameeyey caruurtii. Adigu markaan ninkii isguursana waa lay aroosay, waa degay. Adu ninkii shan caruura u dhalay. Waa laba caruurtu, waa laba bah, maaha hal aaba keliya. Waa ka horaan kuu sheegayaa marka hore.
Qalbi dhegayso, ninkii haddii lagu siiyey oo lagu aroosay, in adeer oo maaragtay ood aroosteen de aabba ducaa dooratay.
Weero Weero, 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 wax fahan. Waxay ku tiri Odaygiibaa wuxuu yidhi habaarkaaga intaan qaadan lahaa, waxay tiri habaarka intaan qaadan lahaa, aabbow ducadaadii baan qaadanaya.
Waa ogahay. Ducay dooratay, dhegayso. Ducadan qaatay, waa ogahay, waa ogahay.
Marka ninka lagu daraya ka sheekee baasha dul istaaga.
Ninkii baa lagu sheekaynaya. Bal ii kaad, qabiilkii waa noo sheekaysa. Qalbi, ninkii marka gabadhu way ka carcarartaa ninka. Ninkii waa fahantay oo ninaa fahantay buu kuu noqday.
Iyo ma fahmin sheekada, waa idiin wadaa mas-uulka dhaan.
Ha ku soco, haye, ku soco.
Walaalo. Aniga ninkii waa fahmi waayey, waa ka tegtegay dhowr jeer oo Boosaaso ku noqnoqday muddo. Adigu inanta ayada yar markay calool gashay waa ka cararay, Boosaasaa aaday. Adigu markaa muddo 8 bilood ahayd baan Garwa soo caga dhigtay. Aabbaa wuxuu yidhi soo noqo, guri baa laguu dhisay, haddaadan ku qanacsanayn waa dhihi kartaa sida adigu jeceshahay ii samee, laakiin awalba adaa shalay igu daraa idhi. Marka maanta waxaan ka dhaho ma jirto aabe, maadaama uur leeyahay, anigu intaan guriga joogo aan shalay ka tegey kuma dhali karo. Gurigiisaa joogay. Adigu sida ahayn ama isku qof isfahmi weynay bay isku noqonay, wasdabeecad fahmi weynay. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuuna kala siiyey shan caruura. Hadda may fahanteen marka?
Si wacan baan kuu fahnay. Marka ninkaas waa ninkii hore, ma ninkii Ciise Maxamuud baa mise waa nin kale marka?
Labaduba waa Ciise Maxamuud, walaali dhegeyso.
Waa garta.
Ninkii adiga waan joogay, ninka caruurtiisa wuu biilanayay, wuu haystay caruurtii. Adigu muddo badan, 2018-kii baa kala tagna. Maadaama 2008-dii baa kala tagnay, 18-kii baa kala tagnay. Bees caruurtii wuu iga qaatay, wuxuu yidhi shantayda caruura anigaa ku filan, adna warqadaadi qaado. Ma garata?
Waan garta.
Waxaanu isku fahmaynay, waxaan joogay gurigu hal qolbo, waxaan ku yidhi bo hal qolna ma leeka. Dhowr jeer reerku iga dacweeyey, warqad bay iga dalbatay, gabadhaa shalay isiiseen waxbuu idhahay. Kabacdina
Hadalka maqal, hadal maqal, hadalka fahma, hadalka fahma. Gabadha waxay tiri bow qolku ma leeka, bow hal qol ma leeka tiri.
Hal qol baa Hal qol shan qol caruura kuma hayn karo iyo nin. Waxaan rabaa qolka qabiyada guriga sagaalaha inaa noo dhamaystid. Wuxuu dhaha jirkayga kaaga soo jarjaraa, maxoolaha ku siiyaa, maxaa xagee ka keenaa, wax maba shaqeeye. Marka isagoo shaqeeya oo weliba lacag qaata, waxaan ku yidhi haddaadan guriga dhammaystirayn oo qolka aadan guriga ku darayn, walaala iska kayfur. Furniinkaa ka dalbidaya inaa hal qol ku jiro oo aan shan ilmood hal qol ku hayo. Sidii baa ku kala tagnay, ilmihii wuu kaxaystay. Guriga hooyo baan usoo wareegay, guriga hooyaan muddo joogay. Maadaama guriga hooyaan muddo joogay, waxaan sameeyey, gabadha weyn baa soo kaxaystay, maadaama wixii ay gabdho u badnaayeen waa soo kaxeeyey. Gabadha weyneyd igamuu daba imaan, guriga hooyaa ku haystay, waxbarashadeedii baa usii waday. Maalintii dambe waxaan soo kaxeeyey inantii kale. Caruurtii tartiib tartiib baa usoo gurtay. Marka labada gabdhood soo kaxaystay, guri qol aabahay leeyahay, guri aabahay leeyahay baa qol iga siiyey, qolkii baa iska degay. Isxawareerin iyo waxaasaa iska gadan jiray. Kabacdina caruurtii anoo labadii haysta buu yidhi walaalay, anaa biilka caruurta bixinayo, caruurta haysanaye, caruurta haysatide, anaa labada kuwa kalena soo kaxayso, shantaba isku hayso, biilkoodana anaa ka aduu biilkooda usoo shaqee, adna shaqaalaha u qabo, halkaa ha lagu hayo, waxbarashadoodana ha aadeen. Sidii baa ku haysanay. Anoo shantii sidii u haya oo iska shaqaysta, oo hooyo awalna iska xamaalata ahaa, haddana iska shaqaysta ba waxaan sameeyey walaalow, qaad baan galay, waa iska qaad walaan iska ahaa. Halkaasaan qaad ka gedi jiray, iyagaan ku biili jiray, iyagaan usoo dhafri jiray. Ninbaa guursaday, reerkii waa igu calooway. Markaa ninkii guursaday Waxay dhaheen, see ninkaa u guursatay? Caruurta maa korsatid? Waxaasay igu dhaheen. Gurigii qolkii aan degnaa baa laygula culoobay. Waxaa la yidhi, ka bax.
Marka ninka dambe adaa keensaday, waa ninkaad adigu jeclayd miyaa?
Ninka dambe anaa keensaday, anaa keensaday, haa.
Oo kaa waa adaa jacayl ku guursaday ninka dambe?
Haa.
Marka ma reerkiinii baa ka banaan baxday mise reerkii ilmaha shanta dhalay?
Maya, reerkii anigay dhalay. Gurigii bay iga saareen, qolkii aan caruurta ku korsanayay, qolkii aan caruurta ku haystay baa layga saaray. Waxaa la yidhi
Marka ninka suuqa adaa waxaaga dhamaystay oo meherkaaga iyo waxaaga iyo qumqumkaaga maadaamaad jeclayd, reerku maxay ku diideen ninka?
Maadaama dee reerku haba diideene, inay diidaan ayagu qoshahooda may hayn, laakiin anigu soo ninka ma wadan. Anigii waxay igu diideen, maadaama gurigii ninka adigu wadatay oo ninka adigu guursatay oo qarsoodi ku guursatay, walaal, ninka gurigan ka guur.
Ha, ninka adaa waxaaga farsamaysto, reerkii wixii maad keeninba.
Haa, baa laygu diray. Waxaa la yidhi, naagtu nin bay guursatay, ka saar guriga.
Waa garta. Markaa ma uur baad ninka u leedahay mise waa un isqabtaa?
May, uur ma lahayn.
Waa garta.
Uur ma lahayn. Gurigii baan joogay marka muddo. Aabbahay wuxuu soo wacay galab galbaha ka mida, wuxuu yidhi, walaal, waxaan kuu sheegaa, gurigan gabalku kuguma dhaco, iska guur.
Waa garta.
Guri baa magaalada ka degnay, guri baan adi iska ehliyada baa magaalada ka degay. Gurigii baa joogay. Muddo ay ahayd gurigii markaan joogay waan degay, ninkii waa aroosay.
Waa garta. Koolka iska xidhde walaal, koolka iska xidhde walaal. Iyadoo weyn baa jacayl ku dhacay oo shan caruura haysata.
Bay jeclaatay.
Maadaama Ha, maadaama aanay waagi hore jacaylka aqoon.
Taa odagii bay jeclaatay, odagii laftirkiisii. Odagii bay jeclaatay laftirkiisii.
Odaygii maalin walaal.
Weere Codkaaga markaa maqashid maxaa kugu soo dhaca? Marka dib isku maqashid hadda halkaasaa iska maqlaysaa aamo kiisa ka aamo.
Adeer, jacaylku khasab ma.
Dib isku hadda halkaas maqlaysaa aamo kiisa ka aamo.
Markaba ninkii waa degay, guri baan degay, waa la aroosay, meel baa degay. Gabdhood baa dambe malay maqlaa hadda.
Rabbi baa iga sarreeya gabdhaha qaadku waa gaangistaro. Ku soco.
Ninkii waa kala tagnay, ninkii waan wada joognay, muddaa wada joognay. Waan sida laftigiisu wuu igu xumaaday, because guurka hadduu markuu hagaago marna waa kaa xumaanayaa. Saddex caruuraa u dhalay, halkaasuu igu biilayay, halkaasaan joogay, wax kastaa ku qabo waa la joogay. Odaygiibaa caruurta waaweynaabaa soo dhex galay, wuxuu yidhi kabacdina malay maqlaa, ilmo yar baa igu qaylinaya, cumuud iska saaray.
Nolosha iska xir.
May kool ma soo gelinay.
Waa lagu Waa lagu maqlaaya, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Marka waxaan sameeyey walaalow, gurigii baan kasoo guuray, kiradii baa nala ku yeeshay, wixii baa nala ka bixbixiyey, kiradii buu bixbixiyey, gurigii baa ka guuray. Cidda madaysaan WhatsAppka ma dhiliiday.
Intaa wareysiga noo wata, bal WhatsAppkan kor u tuur inkaar ku dhacday.
Dee kaala, dee qoftan waa caan baa seri. Maxay tahay nambarkeeda oo laska soo wacwacayaabe? Teeda kale tooshka soo qabso, soo qabso. Nin Ciise Maxamuudaa tahay, soo qabso, halkaas soo fuul, kiiska dhegeyso, xamil culayskeedana yeelo.
Adkaatay oo tooshka warday maaha.
Maxay tahay? Xamil culayskeeda wuxuu soo qoraya maaragtay diinta gaarsiisanbe.
Anaa adeer.
Malay maqlaa.
Suldaamad.
Anaa hadda soo farabaxay gabadha, laakiin codkeeda ma soo laalaabanaya.
Anaa aqaan sida uga fudud. Doctor Farxiina waa timaada, maasha Allah. Inaad noo qashid isbitaalkan baa rabnaa, kiiskan baa gabaray moobeelka hal mar waa ku dejiyey, soo qabso, internet fiican ku shubo, naaq qaad gedi jirtaa tahay, xoola haysataa ahaan jirtay, bal wax fahan oo internet fiican ku shubo oo soo galgastay.
Soo celi. Internet hadda
Koolasha iska xir, koolashana iska xir. Koolasha iska xir.
Koolasha nimankii oo dhan baa soo wacaya.
Diyaaradda saar, wixii oo dhan baa soo wacaya gabadha si lagu waraysto ood isku fagaarayso ya.
Oo kaa
Ah, waa Ciise Maxamuud wey.
Warday ma ahayn, warday ma ahayn.
May dee tooshka inuu hiidka gaaro ma ahayn. Hoos buu wuxuu kusoo qoray, maaragtid? Memberka taab.
Waa zaaz, waa zaaz.
Memberka taab. Wuxuu soo qoray ma garanaysaa? Wax qaldan taa ma soo qoray.
Wax soo qor, wax soo qor.
Wuxuu soo qoray waa yaab, waa yaab, isagoo Ciise warmatay isagoo
Waa yaab, waa runtii. Kar soo qor, kar soo qor, qalbi, kar soo qor.
Isagoo meel fadhiya oo madaxa haysta isa warmatay, wallaahi billahi tallahi.
Adeer, ninkii dhammaayo na dhaarinayay baa tahay warday haddaanu nahay. Waa yaab, maba qoran kartid ba si toos.
Maya, tooshka horta ha gelinin kiiska ka saar alla weerar
Maya, tooshka waa aamu tooshka xitaa aniga barnaamijyo badan baa laisoo dhiibay, idinku aamusa.
Haye.
Gabadha isoo celiya.
Dhegeysta.
Waa soo qabsaday, waa kan, waa soo jiljilna.
Kole kiisku weli bilow bayna yahay, ilaa aad dabadiisa gaartaan inaan soo qabsada ma rabin.
Ha soo qabsan ba hadda, xadadan imikadan ha hadlin xitaa.
Maya, waa hadlaya gabadha to caadi baan u garanayaa, laakiin
Maya, moodgal.
Waan ognahay, adigu iska gal.
Moodgal. Manaal baa ku tiri moodgal tooshka.
Haa, hadhow.
Iska gal. Warday baa tahaa toosh, warday baa Ilaa wardaynimada, ilaa wardaynimada ha naga qaadin.
Tooshka hadhow. Hadhow hadal.
Ilaa warday baana nahay, masaakiin baan nahay, dadkooda oo shaqays. Ilaa warday baan nahay annaga, qabiilkaas qabiil kale ma naqaano.
50 cent iyo haddaad dhacaysid walaalo, maxaa soo qabsanin maanta dhan dhacaysa, ma soo qabanna marka maanta dhan bartaa fadhi.
Aniga u shaqeynaya inanka marka waa in
Aamiin, wardaynimada.
Dee maya, barta ha fadhi, muxuu la dhacdhacaya maanta dhan?
Dhac markuu wax ku soo galaan bahabara dhac anaa kusoo qabanaya.
Private buu ku jiraa, ma soo qaban kartid.
Haa, waan soo qaban karaa weliba le waan soo qabtaa.
Wuu ka baxaa marka iyada gabadha marka wax soo qortaan fiirinina. Memberka taabta landheerayaal, memberka taabta.
Gaarsiiya bal mambarka noo taabta oo koobi linkiga bahalkii taabta.
Repost.
Linkiga taabta, repostiga. Dhahaya bismillaahi, maqaadir baa dhacday. Hooyadaas Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Hargeysa waxaa la caruur baa aabahood ku guba.
Ya.
Soo qoraya wallahi.
Naag baa xala noo soo korto tirgaro waan joogaayo.
May horta sheekada haddii wed horta sheekada ay wadid iyo sheekada wadid ii wada horta.
Wiil 12 sano
Maxaa horta 55 sheeko hal mar nooga sheekaysaa? Hal mar, one sentence, 55 sheeko.
Waa Hargeysa Maqaadiir baa ku dhacday, Hargeysa maqaadiir baa ku dhacday.
Taa hadda maxaa dhacay?
Afar caruura baa la isku dhibgeliya maanta, aabahoodaa gubay baa la yiri.
Raajicuun. Naciimo geeda ii deg abti. Macaan ii deg abti.
Aabahoodaa gubay baa la
Nasalaan horta, Naciimo geeda.
Gabar kaleeto oo Garowe.
Nasalaan. Nasalaan aa ku dejiye. Naciimo geed.
Soo bax yar Naciimo.
Waa shaqaynaysaa ma mashquulsan?
Aroor bay u tahaa, aroor bay u tahaa, mashquulsanta.
Ii deg marka.
Gabar kaleeta Garowe waxay kala hayd wiil 12 sano jiraa ilmahayga raba inuu gowraco, ninkana wuu i qabaa. Shalay inaa xiraan naagta.
Waa gelaynaa noo keena. No, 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 weer horta nin weer horta reer baadiyad baa tahay adigu wallaahi.
Waa
Banaankan iska soo fariiso, warday baa tahay.
War anigu qarxis baan ka imi.
Ha, no, warday baa tahay. Waxaan fiiri ummadda kaa wax tari kartid tar, kaa sadaqo la bixi kartid kar, kaa u hadli kartid u hadal.
Walaale, naagtu waa dadka barakacyaasha ah oo jingadaha weeye.
Haye, camera furo. Wallaahi bilaa qof wax ku helay irsaaqad hadduu ku helay intaa maaragtay, wallaahi daa, wallaahi ka leex.
Furo kaamarada.
Manaal, gabadha waa kuu keenay.
Haye. Waaye.
Weerar muud gal.
Qalbi markii hore waan mashquulsanaa, halkeed maraysay mise waad ii bilaabay?
Manaale, ha kuu soo bilowda, annagu gabadhiina fahnaa rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhammaanteen xabad kama fahmin.
Ii soo bilow bal, muud ka bax qaale.
Hadda waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Aniga Halkaas iska joogto. Isku ilaalisa meeshaan isku ilaaliyaa, marka waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay qalbi, kiiskaaga ii soo bilow.
Inaabtii horta anoo gabar yara waan guriga hooyaday ka tegey, waxaan aaday Boosaaso. Hadda ma maqashay?
Boosaas, haa.
Kabacdina walaalay Boosaasaan iska aaday, maadaama Garowe waxbarashana markaa aana ku joogin oo waxbarasho markaa ma haysan, maadaama de aan waxbaran waxaa is naftaada, maadaama reerka culayska ka dulqaad xoogaa naag weyn noqotay, ma garat?
Oo markaad culays ka dulqaadaysa xaggee tag?
Macnaha dee hooyo dee gabdho badan bay dhashay, dadku waxbay barteen, laakiin anagu waxbarasho dadku wax bartay kuma jirin, ma garat?
Sax, markaad culays ka dulqaadaysa xaggee tagta markaa?
Aniga Boosaasan tegey.
Waaye.
Garowan gaari ka raacay inanaa saaxiibanaa inay daawan doontana waa arki doonaa oo Jarmalka joogta. Halkan aan gawaarida waaraadka ee Boosaaso baxa iska fuulnay, Boosaasaa iska tagnay. Gabdho Hawiyaa oo inay daawan doonaana jeclahay baan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Na maxaa ka shaqaysaan?" Anu meeshaan Kuma noolaan karo walaal, naag digsigeed ma soo bixine. Waxaan rabaa inaan shaqaysto oo aan nafteyda ku finaado maadaama aan
Mise jir baad markaa ahayd qiyaastii?
18 jir baa ahaa markaa.
Waay.
Markaas waxay dhaheen, waaba yartahay, maxaa shaqo ku falaysaa? Markaas waxaan ku yidhi, magaala joogid ba u baahan tahay, waayo dad magaalada camal ku haysan dee inaad reerkiina ku noqotaa, inaad digsi reerood fogfogto iyo naag gurigeed inaad joogo kasoo baxlay dhahoyan baan diiday, ma garat?
Manaal waa qofkii labaad oo tiim oo qolka jooga oo kiis keensaday. Faqiyada kow ahayd, gabadhana laba ahayd, gabdho kale oo tiro badan waa badan yihiin gabdho kale soo dhiirigelin, maasha Allah, maalinba mid ay imaato.
Waaye, ha maxaad markaa ka wadaa? Lama wada yimaadaan habluhu? Haye.
May dee gabdhaha qolka ku xiran baan sheegayaa, ma imaan karaan iyagu, fasax bay u tahay.
Qasab weeyaan, ha inantii rabto inay kiis markaa kusoo dhawaa imanaysaa. Haye.
Kabacdina walaalay, anoo halkaa joogo oo iska shaqaysanayo, qaad iska gada, adii inta adayga magaalada joogo wuxuu adeero intaadoo leeg maxaa ku falaysaa inaa qaad gado? Markaas waxaan ka yidhi, adeer, inaan islaan digsigeed fadhiisto waxaan ka doorbiday inaan shaqaysto. Marka wuxuu yidhi, qaadka waa ku siinayaa maadaama qof yar tahay, waan kugu aaminaynaa, waa ku siinaynaa. Sidii baa magaalada adigu uga shaqaysanaya muddo adigu 2 sano iyo 3 sano ku dhawaad meelahaasaan Boosaas u joogay.
Oo adigu isdabaraysa?
Oo anigu isdabarayay, haa. Inan Isaaqa baa isla degnayn oo isla joogno. Waxay tiri, qol baa isla kiraysanaynaa iyada laftigeeda. Waxay dhahay, saaxiib, oo isla kiraysanayna, maadaama dee aan markaana reer gurigood ku noolaa, iyaduna ay reer gurigood joogtay, laakiin qaadka gadaysay. Annaga waa isla qabsanay, gurigaas baa wada kiraysanay. Aniga iyada $25 baa qolka bixin jirnay, waa isku darsan jirnay lacagteena. Bes sidii baa u joogeen oo sidii qaadka u gadaya ayaa aabba isoo wacay. Wuxuu yidhi, isoo gaar, sida haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaa fadhididna soo kac buu igu yidhi, ma garat?
Waaye.
Gara waa soo caga dhigtay, anoo dee qof weynaatay oo waxna soo shaqaystay oo meeshaydii iska joogo oo malay maqlaa?
Waan ku maqlaa, waan ku dhegeysanaya oo markaa.
Anoo sidii isaga shaqatay, aaba wuxuu yidhi, waraabe, qofkan adigii maba ahee, xagee ka soo baxday? Markaasaan ku yidhi, aabe, mee Boosaasaan ka imiyo. Boosaasana waa dee magaalo weyn oo Soomaali oo dhani joogto oo aan cid kaliya degnayn. Marka waxaan sameeyey walaalay, aabe ducadiisi baa soo raacay, waa imi. Wuxuu yidhi, nin baa kugu daray. Maadaama nin igu dartay aabe, ninkaani ma fahmayo, ma raba. Markii hore ku yidhi waa iska taagtaagay. Markii dambena wuxuu yidhi, aabe macaan, ducaya habaar dooro, maadaama adnigii aan kuu yeeray, adigana aad magaaladii iska joogtay, maadaama aniga amarkaygii ku timi, waaridnimo ay adarkaygii soo ajiibtay, ninkaasaan kuu dooray, ninkaa guurso.
Waaye, ninka aba markaa ma ehel bay ahaayeen mise nin buu ahaa?
Adiga iska Faamilku ahaa.
Waaye.
Sidii bay ahayd. Aabe ninkii wuu igu daray, isaga gacantiisa aabaha igu meheriyey, tolkii gacantooda igu meheriyeen. Gurigii baan joogay adigu anoo naag la qabo ah. Kabacdi waa la dhisay, waa iska degay.
Waaye, ninkii baa lagugu daray, kaale arag, ninkii waad ku qanacday markaa waqtigaa?
Maadiiba daaba la yiri duceeya habaar kala doona, waa qancay aabahay maadaama
Sax bagaa layle. Haya.
Bes sidii markay ahayd abaayoy, ina hadal idinku daalin, waxaan sameeyey waa degay. Ninkii waa isfahmi weyne dee, maadaama qofa adigu aadan dooran ahayn oo adigu aadan keensan, waa isfahmi weyne.
Markiiba waad isfahmi weydeen mise muddo kadib?
May, sideedaba waa isfahmi weynayba dee, macnaha dad
Ila waa qof aanad adigu rabitaankaaga ku guursanine.
Taag taag badan baa ka dareemay. Dee qof aadan adigu dooqaagii aadan ku keensana, dee inaad guri la joogto oo macnaha aad nolol la wadaagto way kugu adkaanaysaa, maadaama dee waalidka amarkiisa aad yeeshay oo waalidka ducadiisa aad qaadato.
Waa run.
Adi ninkii siday u ahayd waa ka tegi, anoo sidii u jooga guriga waa tagtaga, Boosaasa aadaa, hadba waa soo noqdaa. Gabadhayda yarta, gabadha hadda caruurta igu weyn baa uurkeeda yeeshay, waa ka tegey, Boosaasaan aaday. Adu 8 bilood ku dhawaad baa Boosaas ku maqnaa.
Goormaad Boosaas markaa imisaad guri leedahay markaad Boosaaso tegayso?
Markaan guri aan joogo magaalada, adigu wax badan 2 isbuuc meelahaasaan joogayba.
2 isbuuc baad guri lahayd markaad baxaysad magaalada kala tegaysad?
Waan magaalada ka baxay, haa.
Maxaa doontay marka?
Macnaha de wasfahmi weynay, anna gurigiisiba circiriiri igu noqday, waa ka tegey.
Waabaad ka tagtay baa sax, waad ka cadhootay baga.
Saasaan aaday. Haa, hooya waxay tiri, namiya xanuunsan tahay? Saan maa hooya ma xanuunsani, waa fiicanahay. Isu soo baar bay tiri, ur baa layga helay. Waa iska joogay meeshaydii baa iska soo joogay 8 bilood. Markaas sideedii meelaha kale ama toddobadii ku jiraan Garowa imi.
Allah ilaahay, uurkii baa kusoo celiyey.
Haa.
Haye.
Sidii iyadoo ah baan gurigaygii baa iska furtay, waan iska joogay. Waan dhalay gabadhaydii curad baan dhalay.
Marka guriga hooyaad ku dhashay mise gurigii ninkii baa lagugu celiyey?
Gurigaygii baan ku dhalay, guri hooyo kuma dhalay.
Guriga ninkii baa lagugu celiyey markaad uurka isku aragtay?
Ninka ismaba khilaafina, waa isfahmi weyn.
Waan fahmay, laakiin dee qofka markuu isagu ile qof iska tagtay oo kaa cadhootay, isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay marka hadhowtan la idhahdo gabadhii baa soo noqotay. Ilaa guriga intaad iska baxdo iska soo galmaysid haddana qofkii oo
Waa soo galay, waa iska soo galay gurigii markii
Wuxuu ku yidhi markaad iska soo gashay markaa alxamdulilah baga soo fadhiiso ku yidhi?
Walac bay ahayd macnaha, maadaama dee ay cararteen waxaa laga yaabaa walacaas inay u caradhay.
Bagaa laylahay, sax, nin fiican ba.
Sidiiba guriga u joogay adiga muddo waxaan ku dhalay shan caruura, ma garat?
Shan caruuraad ku dhashay, marka dibna umaad bixina, laakiin waad iskaga dhadhashay, alxamdulilah. Shanta.
Waa joogay, haa, ma bixbixin.
Waad ku qasbanayd, haye.
Maadaama dee gurigii joogo ilma igu dhashay, ilmihiina yaryahay, aan oo inaan xilligaa hooyo ku dhibana dhimo guriga geeyo qaadqaado iska joogay miga dantaa kaa
Waa run. Waaye.
Hablahaygii adi saddex, laba hablood iyo wiil, laba hablood baan dhalay ku dhalay. Aduu shanta caruura meeshii baan ku dhalay. Hal qol baa deganaa marka guri uu leeyahay
Markay dhigayso ninkan lagu siiyey ma hal qol buu marka horeba kugu aroosay kow?
May, laba qol baa deganaa.
Labadii qol ee uu kugu aroosay waa maxay haddana qolkan aad ka sheekeynaysaa marka shanta dhashay?
Hadee maye, ku wadaayo walaal, ha iska boobin gacalka.
Haye.
Gurigii ma lahayn isagu, de kiruu ahaa, waa kasoo guurnay.
Haye.
Guri hanti oo hal qola uu isagu degnaa baan degnay.
Ma hanti hal qola ayuu dhisay hal qol?
Haa, hal qol iyo hal qol oo qabyaa buu ahaa.
Halka qol ma dukaan baa loogu talagalay markaa mise bakhaar? Ilaa qol la dhiso ma weligay maaragan dukaan yahay.
Halkii qoloo
Ma meherad buu ugu talagalay markii hore?
Hal qol maye, hal qol oo macnaha dee iyo guri qabya may, guri deerkiisa caadiya oo jikada iyo biyihii ku jiraan oo dee macnaha hal qol iyo hal qol oo qabya ah.
Haa, guri qabyaa buu samaystay, biyihii iyo buu soo gashtay leerhkii, hal qolna uu ka dhex taagtay.
Hal qolna uu ka dhex.